Xishoodka rasuulku inoo qeexaya, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, dadow Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaqa u leeyahy. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: qulnaa yaa Rasuula Allah, inaa nastaxyii, waan xishoonnaa, walxamdu lilah. Qaala: laysa daak, warkaa maaha kaad moodaysa xishoodka. Dadka qaar baa khajilaada xishood moodaya. Walaakina alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa waa maxay? An taxfada alra'sa wamaa wacaa, walbatna wamaa xawaa, waltadkura almowta walbala, waman araada alaakhira taraka ziinata addunya, faman facala dalika faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Ninka arrimahaa sameeya, xishoodka waa inaad madaxa iyo wuxuu koobay ilaalisaa. Madaxa wuxuu koobay afkaa ka mid a, afkii waa inaanay xaaraani gelin. Walbatnu wamaa xawaa, calooshii waxay koobtay, caloosha lafteeda waa inaanay xaaraan tegin. Farjigii baa ka mid ah, xaaraan waa inaanad la doonan. Inaad geeridii xasuusato iyo qabrigii iyo wixii yaal. Ninka aakhiro doona siinada adduunyadu ka taga, ninka sidaa yeela Ilahay buu ka xishooda. Mar waxaa la rabaa qofka muuminka ah inuu Ilahay ka xishoodo subxaana. Ilahay kuna hayna waafajiyo jalla jalaal. Waxaa ka mid ah xadiiska dhammaantiin aa wada taqaanaan ee saxiixa ah: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwa idaa lam tastaxyi fasnac ma shita. Waxyaabihii xikmadii nubuwadii laga soo gaadhay inaga horreysa waxaa ka mid ah, waa hadal aad u qoto dheer: haddaanad xishoonayn waxaa doonta samee. Idaa lam tastaxyi fasnac ma shita. U fiirso dadkii inaga horreeyay diinta soo dabaqay siday ahaayeen. Gadaal baynu insha Allah ka ishaari doona, meelaha qaarna way nagu soo noqnoqon doontaa. Abubakar waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ardaa, nin addoomihiisii ka mid ah ayaa soo shaqeeyey, markaasuu kasbiguu soo shaqeeyey wax yar wuxuu keenay suu cunay Abubakar. Suu waa Abubakar u sheegay waxa aan siiyey. Suu yaa Abubakar, yaa Abubakar, waxaan sameeyey waqtigii jaahiliga, waqti hore jaahiligiya ayaa nin aanan kaahinimada aqoon, sida loo faaliyo loo fooxiyo aqoon, baa ninuu u faalfaaliyey, buu loo been u sheegay, waxba iskagu faalfaalin. Marka ninkii baa dabadeedna imanka aan wada kulanno wax yar ii dhiibay, wixii baan ku siiyey. Abubakar markuu intii maqlay muxuu sameeyey? Oo fiirsa bedelka ficligiisi maxay noqotay? Ala cunta culays geliyey farti iska mutujiyey, cuntadii baa ka timi, wixii uu cunay baa ka yimi, inteedii badnayd ayaa ka timi. Markaasuu yidhi: Ilaahu wixii xididada iyo dhiigga raacayna Ilaahu beri baan kaaga ah, Ilaahayow beri baan kaaga ah. Undur, iimaankoodaa xoogganaa. Bimujarad loo sheegay waxaa masdarkii uu ogaaday. Qisadii aan imanka ka hadlaynay, Sacad laftiisa markii la su-aalo la yidhi: maxaad ku gaadhay ducana lagaa aqbalaya? Wuxuu yidhi: shay ma cuno ilaa waxaan ogahay masdarkiisa halku ka yimid, halka laga keenay. Waxaynu walaal u baahan nahay inaynu Ilaahay ka xishoono. Dad badan maanta iimaankiiba daciifay daciifay, kabacdina Ilaahay baynu ka xishoon weynay. Taas waxay sababtay kasbigeennii inuu u bato markaa kasbi xaaraam, aynaan eeginba ma xalaal baa ma xaaraam. Qodobka labaad aynu odhan karno waxaa keenaya alxirsu cala almaksab asariic, qofkii oo isle hore taajir u noqo. Xikmad Ilaahay ogsoon yahay baa waxay culamadu leeyihiin risiq waa maqsuum oo Ilaah la qaybiyey. Nin badnaantiisaa loo soo hormarinaya oo yaraantiisaa loo dambaysiinaya. Markuu horu taajir noqonaya isnacay, aakhirkana faqiir buu ku dambaynaya. Waa xikmad Ilaahay og yahay. Ninna caydhnimadaa loo soo horraysiinaya oo aakhirka waxaa loo dambaysiinaya hodantinimada. Waa xikmad Ilaahay ogsoon yahay. Nin noloshaba wuxuu kaga baxayaa caydhnimada, nin nolosha wuxuu kaga baxayaa hodantinimo. Risqu maqsuum, Ilaah baa qaybiyey.
Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa baahida ay hayaan iyo risqigu ay u arkayaan inuu ku yaryahay darteed inay degdegsadaan oo xirsi badan ay is yidhaahdaan wax badan kordhiya, wax badan soo saara, dabeedna waxaa badan soo saara inay la gasho maxalaal baa maxaaraam. Halkaa tusaale haddaan ka qaadan imanka waddankeena waxaa aada ugu badan oo dadkuna aanay ka ilbaxayn dad yidhaahda lacag keen, intaasaad faa'iidaysaa markiiba, $1,000 keen, 150 baa bishii lagu siinay. Waa tii foojaqdii Hargeysa ka dhacday. Burcamada saasileg baa xajkii dhawaad hortiisii ay ka dhacday. Waa munaasabada ayna hor taagan bay ka mid tahay. Inan yaroo dhalinyaro ah oo la wada garanayo, waxba magacaabi maayo, oo qofna aanu $500 maahay 100 ku aaminin, ayaad arkaysaa dad 20,000 iyo 30,000 ku shubay, oo muxuu qabtaa la isweydiin maayo. Habeenkiiba qaarkood 500 buu siinayaa oo dollar oo meelu ka keenay aan la isweydiinayn. Sheekadeeda waa haysaan waxay ku dambeysay. Kasbu sariic baa dadkii wada rabaa, si dhaqsa inay wax u helaan oo taajir si dhaqsa ah loo wada noqdo. Axaadiista waxaa ka mid ah masalada inooga hadlaya fima rawaahu Ibnu Mascuud radi allahu canhu an rasuula allahi sala allahu alay slam qaal: laysa min camalin yuqaribu min aljannati ila qad amartukum bihi, walaa camalin yuqaribu min annaari ila waqad nahaytukum canhu. War camal janno idiin dhaweynayaa ma jiro ilaa waan idiin tilmaamo oo waan idinka warramay oo waan idin amray. Camal naar idiin dhaweynayaa ma jiro ilaa waan idinka reebay. Walaa yastabdi'anna axadu minkum risqahu, war mid idinka idinka midi risqiisa yuu raadsan. Fa ina Jibriil alqaa fii rawci, malaku Jibriil wuxuu ii waxyooday oo qalbigayga uu ku riday ana axada minkum, mid idinka idinka midihi, lan yakhruja min addunya, adduunyada inaanu ka baxaynin, xataa yastakmila risqahu, ilaa uu risqiisa dhammaysto. Fattaquu llaha ayuha annaas, dadow Ilaahay ka cabsada. Waajmiluu fi alab, war xoole raadsiga, shaqa raadsiga, kasbiga raadsiga aad raadsanaysaan wanaajiya. Fain istabta'a axadu minkum risqahu, mid idinka idinka mida hadduu risqiisa raadsado, falaa yatlubuhu bimacsiyati illah, alla macsidiisa yuu ku raadin. Fa ina Allaha, maxaa yeelay Alla jala jalaalu, laa yunaalu fadluhu bimacsiyatihi, Ilaahay fadligiisa laguma gaadho macsidiisa. Xaakim baa wariyey xadiidkana, saxiix buu ku tilmaamay. Waynu ognahay xadiidkii kale saxiixa ahaa isaguna tilmaamayey. Waxaan jecelahay adilada dhan ma wada mari karo oo waqtigaan yaro gaabinayaa. Xadiidka waxaa ku sugnaa waa xadiidu Mucaad radi allahu canhu can rasuuli llahi sal alla alay slam qaal: lan yazuula qadamu lcabdi yowma alqiyaama. Qiyaamaha marka layna soo xashriyo, addoonka labadii lugood meesha ku hayo maxsharka, ardulmaxshar, ka zuuli maayaan xataa yus'al can arbac, ilaa afarta su'aal: can jasadihi fima ablaah, wa can cumrihi fima ablaah. Waa riwaayaadku kala duduwan, laakiin riwaayadani hortaagan ee Tirmidi soo saaray: wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa, wa can camalihi kayfa camala bihi. Riwaayaadka siiqooyinkooda way kala duwanaadaan. Hadda maxaa shaahidkeena waa maxay? Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqa. Ha u malayn in xoolaha in laga haray, iyaynaan u malayn. Xaggaay kaa soo gashay kasbigani, xagguu ka yimi, xagguu ku baxay? Dirham kasta halkuu kaa soo galay, halkuu ku baxay, su-aal baa ka dambaysa, su-aal baa ka dambaysa. In la isku hawlo maaha adduunyo naciimkeeda oo dhan aynu ku ilaabi doono. Wuxuu yihi sheekh baa wuxuu yihi, waxaan la yaabsan oo aad wax loola yaabaa, dadku dayibaadkii iyo xalaashii ayay mararka qaarkood waxay isaga daynayaan ama xanuun ku dhacay dartii ama baqa ay ka baqanayaan xanuun ku dhaca. Marka tusaale haddaynu qaadano cala sabiil, laakiin xaaraantii isaga dayn maayaan jirkooda oo naar gala. Tusaale, qofku markuu imika macaan qabo, macaanku waa xanuunada nagu soo batay, berigii hore way nagu yaraa, laakiin markuu nagu soo batay, qof baad koob shaaha loo soo dhigaya sonkor badan oo macaano fila iga dhega dhega, macaan baa la yacabi maayo. Ama ashyaa xalaala ayuu ka iska daynayaa khawfan min almarad. Oo maxaynu isaga dayn weynay xaaraantii khawfan min annaar?
Naar ka baqanayn, maxaynu isaga dan weynay xaaraantii? Khawfa min annaar. Bal fiirsa dacfigeena iyo taagdarradeena. Amraadii bay sida gaalada uga cararaysa aynu uga cararayno, markaasaynu dayibaad badan iska deen. Wadaalka culamada qaarkood markay aayadda fasirayaan, reer Bani Israa'iil cuquubaadkii ku dhacay waxaa ka mid ahaa xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum, waxaa laga xarimay dayibaad loo xalaalay. Culamada qaar baa tilmaamay xaaraanta qaarkood qadar weeyaanoo